Magaalada Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ku soo badanaya goobaha ay dhallinyaradu u isticmaasho jimicsiga ama jidhiska, kuwaasi oo ay isticmaalaan dhallinyarada ragga iyo haweenkuba. Goobtani aan hadda hor taagannahay waa goob ka mid a xarumaha ay dhallinyaradu ku isticmaalaan jimicsiga, islamarkaana uu yaallo qalabka lagu jimicsadaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa macalinka goobtani. Waxa uu warbaahinta SBC uga warbixinayaa faa'iidooyinka ay leeyihiin jimicsigu.
Sakariya ugu mahad celinaya oo maanta nagu soo booqday xarunta jimicsiga ee Fitness First. Horta haddii aan warbixin yar kaa siiyo xaruntan jimicsigu, waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2016-kii, kadib markaan eegnay baahiyaha ay dhalinyaradu u qabaan inay jimicsadaan. Wallaahi sidii aan moodanay wayba kasii fiicnaatay oo magaaladu aad bay ugu soo xidhatay dhalinyaradu, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay haweenka. Qalab badan baa yaala xarunta oo waad arkaysaan. Qalabkaas wuxuu kala leeyahay qaybo kala duwan oo jidhka ayuu qaabilsan yahay. Waxaana u qaabilsan yahay qaybo kala duwan sida caloosha, muruqyada, muruqa hore, muruqa dambe, lugaha, intii oo dhan buu leeyahay. Qofku isagaa choice kale oo dooranaya qaybta uu jidhkiisa ka dhisayo. Macalinka markaa joogaana uu la garab qabanayo sidii uu qaybtaasi awoodda ugu saari lahaa. Haweenkoo kale iyagu waxaa u yaalla qalab loogu talagalay oo iska fudud baa u yaalla, waayo ma isticmaali karaan iyagu qalabka ragga ee miisaanka xoogga ugu weynay saaran yahay, looguma talagelin iyaga. Laakiin iyaga waxaa u yaalla baaskiiladihii, kuraastii caloosha ridayay oo dhan iyo mashiinkii orodka iyo mashiinkii caloosha, iyaguna intaasoo system ba iyaguna mari doonaan. Qalabku saas uu kala qaybsan yahay, Sakariyow.
Jirtaa goob dumarka ama amba isticmaalaan oo iyagu ma jirtaa?
Horta Sakariyow, markii ugu horreysay waxaan ku furnay qayb rag oo khaliya. Markii dambena waxaan isku daynay, markaan eegnay baahida ay haweenku u qabaan xarunta, inaan waqti gaara siino isla xarunta. Iminka laakiin waxaan ku tala jirnaa xarun gaara oo iyaga u gaara inaan samayno haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama oo dumarkii hankii jimicsiga ay fahmeen. Xarunta jimicsigu waxaan oran karaa faa'iido daradeeda koowaad qofka oo macalinka ka amar qaadan waayo oo u isticmaalo qaabkii loogu talagalay maaha qaab khaldan, marka ay dhaawac u geysato. Horta faa'iido darradu waa taasi oo qofkii oon aqoon u lahayn.
Qaar ka mida dhallinyarada ku jimicsata goobtani ayaa aaminsan in jimicsigu uu faa'iido u leeyahay jidhkooga, islamarkaasina uu ka hortago xanuunada qaarkood sida xanuunka sonkorta.
Markii baashaan bilaabayay gymta, miisaankayga waxaa 80 u ahaa. Kabacdi markaa waxaan go'aansaday inaan miisaankaa badan iska rido. Markaa waxaan imid Fitness First. Markii aan bilaabayay, adugu baashu adkaysi bay u baahan tahay. Kabacdi adugu iminka ilaa iyo muddo waxaan ku jiraa 4 bilood. Iminka miisaankii waa 65, alxamdulilah. Caafimaad badanna baashu way leedahay. Markaa dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay aada iyo aada u jimicsadaan, laakiin inta ugu badan waa caafimaadka, macaankii oo kale ayay ka duwan tahay iyo buuradii iyo kaalidiis. Faa'iidooyin badan bay leedahay, wax caafimaad daraa male.
Meelaha lagu jimicsado magaalada Gabiiley ayaa aada u sii badanaya, iyagoo welibana ay dadka waaweynina isticmaalaan. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu jimicsigu ka hortago xanuunada sida macaanka. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.